Komishanka xakamaynta HIV AIDS ay barnaamijka Baraarug, oo ah barnaamij wacyigelineed oo bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS, waxa ay u qabteen ardayda dhigata jaamacadda Golis. Barnaamijkani oo loogu talagalay ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Maroodi Jeex, islamarkaasna lagaga wacyigelinayo xanuunka HIV AIDS, ayaa komishanka xakamaynta HIV AIDS waxa uu barnaamij noocan oo kale u qabtaa qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Haddaba barnaamijkani waxaa loo sameeyey jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay ardayda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Golis. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS, Maxamed Xaaji Yaasiin.
Run ahaantii waxaanu doonaynaa, sidii uu dee macallinku wa idiin sheegay, jaamacadaha waanu select garaynay. Sidaa darteed waxaan u select garaynay, dee nasiibka horta idin siiyey inaanu jaamacaddan Golis ka qabanno jaamacaddii labaad ah. Waxaa idinka horreysay jaamacadda weyn ee Hargeysa. Sidaa darteed waan sii soconaynaa. Idinkuna waxaan idinka doonayaa, maadaama idinku ku matelaysaan maanta dhammaan ardaydii Golis ka dhiganaysa, hadday joogto Hargeysa branch-yadeeda kala duwan meel ka mid ah iyo dhammaan Somalilandba, fariintaa wacyigelinta insha Allahu tacaala inaad gaadhsiisaan. Runtii xanuunkani xanuunadunbuu la mid yahay, laakiin isagu wuxuu dheer yahay wax la dhaha fiditaan. Sidaa darteed berigii hore markaynu eegno xanuunkan HIV AIDSku waa laba, HIV iyo AIDS marka la kala qaado. Marka waxaa jiray inuu unugyada dilaayo. Waxaa loo helay hadda dawo. Dawadaasi qofkii waxay ka dhigaysaa qofkii xanuunka qabay iyo kii aan qabin la kala garan maayo. Sidaa darteed waxaan u samaynay barnaamijkan la idhahdo Baraarug. Baraarug waad garanaysaa marka kelmadda aad maqashaan in la leeyahay dadka toosa, oo waxaa loo toosinaya dee in dadkii, maadaama dee aakhiru samana lagu jiro, mashquulkuna uu iska badan yahay, xilliguna uu intaa kolba isbedbedelayo, in dadkii la toosiyo oo loo sheego. Oo sidii uu macallinku inoo sheegay, dee waxayna soo maray COVID-19 iyo xumadii, dee xanuunkii HIV AIDSka waa la ilaaway. Sidaa darteed waxaan u samaynay barnaamijka Baraarugo inaanu ku toosino ubaxa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo qof waliba insha Allahu tacaala uu foojignaantiisa uu galo. Kii xanuunku uu ku dhacayna inaan la takoorine, dee maadaama inagu traditionalkeeni hore aan eegno, marka la qofkaa xanuunkaasa asiibay waa laga sasi jiray, waa la caydhin jiray, sidii imika loo sheegay. Taa waxaan rabnaa inaynu ka duno oo qofkii uu xaq wuxuu u leeyahay, maadaama xanuunkii lagu kala qaadayn halka la wada seexanayo, maadaama lagu kala qaadayn waxyaabo fara badan, waxaan u baahannahay in qofkaa uu la mid noqdo qofkii kale, xuquuqdiisa uu helo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Golis iyo macalimiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka anigu taan aadka uga baqdin qabaaba waxa weeyaan, waar qofka bulshadu takoorka ay ku samaynayso iyo dhibaatada ay ku samaynayso in hadhow toole uu ku galiftay inuu intaas oo kun oo qof uu qofkii qaadsiiyo. Xanuunkani ma aha xanuun dee qofku uu malaysan karo meesha uu ka soo gelayo. Maaha xanuun zine oo keliya lagu kala qaado maaha, lakiin waxa weeyaan dee siyaabo kala duwan ayuu qofkii ku soo geli karaa. Waxaa laga yaabaa intaad xanuunsato in waxyaabahan dee dadkan kale ee moogtay patientska ah dee dhiiggaaga iyo dhiiggoodu isgaadhi karaan, ama bir qalliin lagu sameeyey adigana in qalliinkaagu dhiiggaagu si uun ku taaban karo. Waxaa laga yaabaa in dee qof familigaaga ah raysla uu ka xiiranayey inta uu ka soo gaadho in dabadeetana uu adigana kugu kusoo muxuu ahaa markaa kusoo gaadhi karo. Ta ugu muhiimsan waxay tahay inaynu inagu bal nafaheena ka ilaalino xanuunka halista ah. Number one, in bulshada aynu ka wacyigelinno inuu yahay xanuun jira, weligiina jiray, iminkana jira. Beriga hore aad baa loo xusnaa, lakiin intii koronuhu uu yimid ayaa horta AIDSka la ilaabaana siri. Beriga hore aad baa loo xusuusnaan jiro, de xanuun halis aad la isaga ilaalin jiray buu ahaa. Laakiin anigu farrintan doonaya inaan ardaydana gaadhsiiyo, muxuu ahaa, qoladan commissionkana aan gaadhsiiya waxa weeyaan, dadka uu ku dhacayo waxa ka dhibaato badan dadka uu ku dhacayo already ee xanuunka la nool. Waa bini aadam. Bini aadamkuna xaalad kasta oo uu ku sugan yahay wuxuu u baahan yahay karaamo iyo sharaf inuu ku noolaado.